Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa saaka ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey marxuum Abwaan Cali Sugule Cigaal Duun Carbeed, oo maanta si heer qaran ah loogu aasay xabaalaha Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa. Isla markaana marxuum Abwaan Cali Sugule ayaa ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Dubay, iyadoo oo lagu keenay diyaarad maanta magaalada Hargeysa. Hase yeeshee
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Cali Sugulle naxariista janna Ilaahay ha ka waraabsho. Cali Sugulle wuxuu ahaa shakhsi weyn buu ahaa, abwaab weyn buu ahaa, qaranka Somaliland ka baxay, magac iyo sharaf iyo maamuus kule ummadda Somaliland kule meelay joogtaba. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu jannadii Firdawsi ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo qaranka Somalilandna samir iyo baan kulligeen naga wada siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Madaxweyne Axmed Siilaanyo ayaa sheegay inuu kaalin mug weyn Cali Sugule ku lahaa taariikhda xorriyaddii dowladdii Soomaaliya, u doodidda xuquuqda iyo karaamada muwaadinka xilligii kacaanka, baraarujinta bulshada iyo tilmaaminta horusocodka iyo wadajirka iyo dhismaha afka Soomaaliga. Kale oo uu tilmaamay in marxuumka uu ahaa nin aragti dheer oo dhallinyaronimadii uu ahaa haliyey ay ku hirtaan jiilashii dhallinyarada ee Soomaaliyeed. Fataax Ismaaciil Caarshe, telefishinka iyo idaacadda SBC, magaalada Hargeysa.